Wasaaradda Arrimaha Dibadda Federaalka Soomaaliya ayaa ceyrisay la taliye sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo adag oo ay ku ilaalinayso danaha qaran ayna ku adkeynayso heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga, taasoo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay ilaaliso madax bannaanideeda qaran. Wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqday in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliye sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee dalkeena Soomaaliya, uu ku kacay falal aan waafaqsanaanayn xilkiisa diblomaasiyadeed. Wasaaraddu waxa ay sheegtay ficiladiisu waxa ay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-dii, qodobka 41aad iyo kan 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiinta inay ku ixtiraamaan dalka martida loo yahay, aysanna ku lug yeelan arrimaheeda gudaha. Sidaas darteed, Cali Maxamed Aadan waxaa loogu dhawaaqay inuu yahay shaqsi aan laga rabin, afka qalaadna lagu idhaahdo persona non grata, waxaana la doonayaa inuu kaga baxo 72 saac gudahood marka uu helo ogeysiiskani. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay ilaaliso xeerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanida qaran. Haddaba daawadayaal, sidee baad u aragtaan in dowladda Soomaaliya ay ceyriso la taliyaha sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee dalkeena Soomaaliya, ayadoo aysan weli safaaraddii Soomaaliya ee ku taalay dalka Itoobiya aan weli la xirin?